Axmed, kusoo dhawow marka hore idaacadda VOA da.
Aad baad umahadsan tahay, Maxamed.
Axmed waxa weeye nin si aada loo yaqaano codkiisa, magaciisa iyo xirfadiisa baa tahay. Idaacad weyn ayaad ka shaqaynaysay muddo dheer, BBC da. Maxaa kalifay inaad markan usoo wareegto VOA da?
Maxamed, horta waad mahadsan tahay. Nin baa waxaa laga sheegayay inuu yidhi, "Nin weyn baan ahay oo warrami maayo, waxaan arkay waaba la ogaan." Marka runtii waxyaabaha igu kalifay waa idaacad weyn oo BBC da marka aynu eegno guud ahaan, yani waa idaacadaha taariikhda kule, afkay doonaan ha ku baxeen caalamkan, ee laga dambeeyo ee la qadariyo. Laakiinse waxa weeyaan wuxuu hadday si u yar majaara habaabaan ma sii fiicna. Ha weynaato oo imika masalan markaynu kasoo qaadno luqada af Soomaaliga oo kale, waa 50 sannadood ayaa u buuxsamay, waana idaacad weyn oo dadku aada ugu xidhnaa ayay ahayd. Laakiinse laba masalo labadaba de marka leeyahay waa idaacad weyn, dalkii la odhan jiray Soviet Union kuba marbuu power ahaa. Haddii Soviet Unionka dadka qaaranay noo garanaynba oo ay yaryar yihiin oo imika Ruushkuna ay maqleen, Soomaaliyaba kasoo qaad, dal la qadariyo, dal wanaagsan, dad wanaagsan, waxoo kale ayay ahaa. Haddana waad aragtay dee siday tahay, cidna looga sheekayn maayo. Marka weynida horuun lama raace, wixii markaasi jira ayaa meesha taalla. Teeda kale, aniga waxay iga tahay intaasi waa hordhacune. Kulley nolosha inta aad nooshahay waa inaad khibrad heshaa, horumar aad samaysaa, aad hiigsataa meel kale. Marka wixii aad ku hiigsan lahayd haddii aad arki weydo inaad halkan ku gaarayso, kolley meel kale aad uga bedelanaysaa, Maxamed.
Marka saas la maqlo waxaa laleeyahay Axmed experienciga iyo ma garanaysay waxa u dhimanba muxuu yahay, dhinac walba ayuu ka gaadhay dhinaca saxaafadda, idaacaddii ugu weyneydna codkiisa malaayiin Soomaaliya maalin kasta way dhegaysataa.
Maxamed, waxa weeyaan experienceku maaha uun meesha aad joogtid. Waxaa laga yaabaa in meesha aan kusoo socdo dhinac kale experienceku uu ka jiro. Waxaana ugu sii weyn waxa weeyaan talentka aad leedahay haddaanad meel kusoo bandhigi karayn, yacni hibada Ilaahay uu ku siiyey oo aad aragtid in markaasi aanad haysan fursadii waxaanaad kusoo bandhigi lahaydoo si qalloocani ay jirto. Dabcan waxaad sooranaysaa caqligan Ilaahay ku siiyey, maskaxdan Ilaahay ku siiyey, iyo awooddan Ilaahay ku siiyey, iyo kartidan Ilaahay ku siiyey, iyo talentkan Ilaahay ku siiyey ama hal abuurnimadaas, dee meel kalood kusoo bandhigto ayaa wanaagsan oo aad inta aad nooshahay dadkii uga faa'iidaysa. Marka taasumaan ujeedaa.
Dhegaystayaashii kala duwanaa, Axmed, oo kugu dhegaysan jiray idaacadihii Soomaaliya iyo BBC da ee hadda kugu dhegaysan doona VOA da, maxaad ku leedahay?
Waxaan ku leeyahay kusoo dhawaada codka Maraykanka. Idinka ayaa garsoorayaala oo kala saari kara wuxuu horta nolosha haddayna tartan lahayn naf male. Waxa weyn idaacaddan BBC da waxa weye waa idaacad weyn sidaan horeba kuugu sheegay, Maxamedow, laakiin waxa weeye noloshu haddii aanay tartan lahayn aniga ilama qurxoona. Wax kula tartama haddaad weydidna kumaba dhandhamasaba. Waxa weeyaan idaacadda BBC du annaga ka weriyaal ahaan shaqaale iyo dadka Soomaaliyeedba xuurtay ku haysatay. Dadku idaacad u dhiganta BBC da oo ay dhegaystaan may haysan. Waxaa doontid ka sheeg.
Way ku khasbanaayeen.
Waa la dhegaysan jir, waa lagu khasbanaa. Waxaa doontid ka sheeg, annaguna waanu ku khasbanayno, dee dhinacan uga wareegna maan hayno. Markaa annagii iyo dadkiiba xuurtay ku haysatay, laakiin imika de xuurtadii dadkiina uu ka baxeen, annaguna ka baxne. Ishaa macalina kaynuu daynaa garsooridda meeshii, dee tartan baa imanaya.
Marka diyaar baa tahay, Axmed, dhinacaaga?
Markii aan East Africa jooga waxaan bartay kelmad la yidhaha kabisa, yani absolutely.
Axmed, markii dhaweydna waa adigii soo qaatay Sovietka, marka waxaad leedahay isbeddelkan anigu idaacaddii aan ka bedelanaya mooyaane.
Kolley waataan ku yidhi kugu horreysiiye, nin weyn baan ho warrami maayo, waxaan arkay waaba la ogaan. Marka waxa weeyaan dee ishaa macalina tuna waa macalin, imika ishaa macalin un baa la odhan jiray. Taasi dadweynaha ku wanaagsan runtii inaynu weydiino.
Markaan si kale u dhigno, Axmed, in badan baad ku soo jirtay idaacadaha dadku ay ku dhegaystaan. Ma xusataa markii kugu horreysay idaacad ka hadasho iyo wixii aad ka hadlaysay markaa?
In fact, maalintii ugu horreysay ee aan idaacad ka hadlo ereygii aan idhi ma garanayo, laakiin waxaan aada usii xusuustaa horta 1973-kii bahayd. Waa muddo dheer, muddadaa dheer maalintii ugu horreysay ee aan war akriyo, bala anigoo 7 cisho ilaa 10 cisho ku jiray ayaa warka la ii dhiibay. Berigaasina may jirin af Soomaaligan lagu tarjumayey. Markaan idaacaddii dhamaynayay warkii ayaa waxaan idhi, "Warba intaasuu nagaga dhan yahay," sidii waxanaan war dambe oo dhan kala hayn. Ismaaciil Aadan Bakor ayaa wasiir berigaa markaas yidhi, "War warba intaasuu nagaga dhan yahay, ka daayo warkii intaasuu ku dhan yahay." Waan xasuustaa ereygaasi.
Iyo runtii dee waxyaabo badan badan badan, ereyga maalintii ugu horreysay lagu qoslay kaasuu ahaa.
Marka idaacaddii markaasi aad ka bilowday, Radio Muqdisho mase Radio Hargeysa?
Radio Muqdisho aan anigu ka bilaabay, Radio Hargeysa weligay kama shaqayn.
Markay noqoto, Axmed, muddo fara badan, 73-dii markaad fiiriso, in badan baad kusoo dhex jirtay idaacadaha wararka kala duwan. Warkaad is leedahay wuu kuugu naxdin badnaa oo shakhsiyahaan Axmed waad akhriday, muxuu ahaa?
Maxamedow, horta waxa aada u wanaagsanaan lahayd haddii su-aalahaan aan sii ogaan laha onad igu kadiseen. De imika waa toose, wax badan baan xusuusanaya, laakiinse kolley mid baan aniga iga goyn oo ah beri waxaa jiray lasoo saaray xukuumaddii markaasi jirtay militariga ahayd in ragga iyo dumarku ay siman yihiin oo sinaantii ragga iyo haweenka. Markaasaa madaxweynihii markaasi jiray Maxamed Siyaad ayaa ka khudbadeeyay meel stadium ah. Deetana rag iyo dumarkii waa siman yihiin baa layidhi. Suurata Nisa ayaa laysku qabsaday oo markaa khudbada ku jirtay. Markaa niman wadaadaa ayaa arrintaasi aada uga gadooday. Soomaalida kale cid ka dhaqaaqday may jirin. Nimankii ayaa lasoo xidhxidhay, deetana aroortii ayaa la toogtay. Barqadii markii la toogtay, warka duhurka ee 2:15 soo geli jiray ayaan anigu maalintaa lahaa. Wadaadadiina waa la dilay, dadkoo dhanna way dheg taagayaan. Horta warka igu naxdin badnaa ee aan isri waa yani aan aada uga xuma kaasoo aha, waayo waxa weeye dadku mooga waxaan aan sheegana markaasi markaan dib ugu noqdo yani wadankii Soomaaliya, waxaa wararka dibadda moojaane inta kale wax qoranoonad waxba ka bedeli karin ayay ahayd oo dalka ku saabsan.
Oo sidii lagugu dhiibay aad odhanayso.
Sidii lagugu dhiibo aad u odhanayso. Ummadii oo dhanna aad bay uga xumayd runtii dee dilkaasi. Marka waxaad dareemaysaa inay ku odhanayaan marka lagu dhiba tiraa wadaada intaasi oo yani wadaad xumayaal iyo waxbaa dee ku qoraa, ayay ku odhanaya afka alla ku qabay. Markaasaan war haddaba maanta iyaa kaa bedesha warka. I still remember.
Markaad sii gelaysay waad gariiraysay.
Joogay markaas oo idaacaddan ka wada shaqaynaya Maxamed Aadan Tera, labadaba waanu tago de nin walbana waxaan wuu og yahay. Markaasuu yidhaa waa ni intan cunaha isqabtaan anigo bestay baan ahay maanta waanba niyo meel kale aan kusii orday, cidina kaama qabanayso. Nasiib wanaag waxaa dhacday in markii la laayay wadaadada, anigoo warkii oo sidaa u werwersan ayay laba diyaaradood isku dhaceen. Markaas xaafad waa beri iyo dhanka iyo qaybdani ay gubatay.
Waa isla maalinkii?
Waa isla barqadii markii lasoo dilay isla markiiba. Markaasaa waxaa la yidhi markii warkii kale la ii keenay ayaan fekeray, waxaan idhi war intii dadku afka alla ku qabay iyo wax ku odhanay hadda iyagoon ku ogeynin waxa lagu dhiibo shaqaalaha dhulka allaile maxaad samaysaa? Waxaan ku bilaabay markaa warkii diyaaradaha isku dhacay, iyadoo ay ahayd inaan ka kale ku bilaabo real.
Oo sidii lagu sheegay baa isdaba marisay.
Waxaaba yani waxaan de iyagu habkan laysku dabamarinaya badanaa maogtay dawladdii xasilamay socon, laakiinse wixii doonaaba ha dhaceen. Horta kan diyaaradaha wa kii diyaaradahaasaan waday, dee laba diyaaradood baa saa iskugu dhacay, sidaas ahayd, hebel baa waday, waa kan xaafadaasi, dawladuna imika hawlihii way wada dee sidii ereyadii kacaanka anigoo isticmaalay un baan kii kale la hoosgeliyey on 10 wadada saakada halkaasi lagu dilo waaba ka horta warkiigu naxdin badnaa Maxamed kaasoo ee aan ka baqdaa.
Markay noqoto dhinaca farxadda lafteeda, waa intaas waxa weyan dhacdooyin kala duwan baa dhacayay. Wararkaad is leedahay aad baad u xiiseynaysay ama waad jeclayd inaad akhrido ama markaad akhriday xiisaad dareemaysay?
Really kuwaasi aad bay u fara badan yihiin, waayo dee ummaddu waxay wada jecesha oo loo sheega baa jira. Inta badanna berigii dee Radio Muqdisho la joogay waxay ahayd un warar kale oo wax aada loo xiisayn jiray. Beri waxaa jiray 1977-kii dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya oo aan faallooyinka akriyi jiray, oo ay ahayd yacni qof aan isleeyahay balaa maalinta hadduu dhaafo wax weyn baa dhaafay, dadkuna runtiina ana aada ugu soo baxay ayaa moogtay markaa la jeclaa. Walow imika de markaan dib u dareemo ee aan dib u eego aan idhaahdo niyo hawlahuba waxay ku wanaagsan in bal hadda labada dawladood ay si isku fahmaanayeen, laakiinse wararka yani markaan Bismillahi raxmaan raxiim, ma xiisay lahayd mise yani magaalada maan mari jirin, Maxamed.
Xiisay lahayd waagaa.
Runtii dee rag badan oo imika xaggiinaa jooga ama imika ina maqlayaaba way joogeen, amase Soomaalida in badan oo kamidii way ogeyd. Wararka ummad waxaan idaacad ka sheego ugu xiisa badnayd ay ahayd. Iyo dhinaca marka la eegana dhalinyarada iyo soo korasana barnaamijkii madadaalada iyo maqashii madadaal la odhan jiray oo aanu gabdho kala wada sheegi jirnay. Waxyaabo badan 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 oo xiisalaa jiray, laakiinse ta ay ummaddu ka sinayd rag iyo dumar ee aanay dhaafi jirin duhurnimada faallada ahayd.
Axmed, mar kasta oo lagu dhegaysto, hadday noqon lahayd dhinaca entertainmentiga iyo wararka, muddadaa faraha badaneed ku soo jirtay, mar kasta haddana waxaa kaa muuqda xiiso iyo jacayl dadka soo jiita. Maxay tahay waxaasi ku socodsiiye mar kastaba aanu daal ama maaragtay xanuun aanu kaa muuqanayn markaad wararka akhriyayso ama entertainmentiga sheegayso?
Maxamed, halkan ay nimankan reer galbeedku ka yidhaahdaan, yani, "Tell us the secret", bal hadda waxa sirta ka dambaysa waxani noo sheeg. Runtii horta abuuri way iska jirtaa oo dee bini aadamku u kala duwayo. Waxaa laga yaabaa dad aad dhegaysan jirtay sanad ama 2 sanadood aad dhegaysanayso, haddana codkiisu isbedelaa jira. Haddii waxa adigu aad tahay waxaan aad niyad u haysid oo aad jeceshahay, waxaad samaynaysaa haddaad jeceshahay, horta waad soconaysaa. Laakiinse mushkiladda waxa weeyaan marka aad meel kale u hanqal taaga sideed is leedahay, ama siyaasi noqo ama lacag yeelo ama hawshan ka bedelo oo meel kale u bedelo. Well, of course, dabcan waad waysa soo gabataa, laakiinse waxay doontaba ha noqoto, shaqadaada markaad aaminsantahay waad soconaysaa, Maxamed.
Markay noqoto, Axmed, oo shaqadaas aad aaminsantahay, aad jeceshahay, haddii aadan weriye.